Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa ka qaybgalayay xubno ka kala socday wasaaradaha beeraha ee maamul goboleedyada, iskaashatooyinka beeraleyda, khubaro ku xeeldheer bay'ada iyo deegaanka, hay'ado wasaaradda kala shaqaynaya horumarinta beeraha Soomaaliya, waxaana maalgelinayay Midowda Yurub. Ujeeddada shirkan ayaa ahayd sidii looga arrinsan lahaa sharciga dawooyinka sumaha bacriminta ee loo isticmaalo beeraha oo muddo sanad ah ra'yi ururintiisu socotay. Xuseen Macow Xaaji oo hogaaminayay khubarada ka shaqaynayay aragti ururinta sharcigan iyo dhibaatooyinka ka dhasha kiimikooyinka beeraha loo isticmaalo si loogu bacrimiyo ayaa sharaxaya khataraha sunta ka dhalan karta iyo iskaashatooyinka ay ka aragtigeliyeen.
Mashruucan yani waxa dhanba wasaaradda hogaaminaysay, annaga technical expertise un baan ka ahayn. Yani in strategic plankooda inuu samaysanto federalka iyo state ministrieska. Maxaa loogu baahan yahay strategic planka? Because waxa waaye national development plan ayaa jiro oo afartii sanabo loogu baahan yahay in la gudbiyo strategic planka wasaaradaha.
Xildhibaan Sikriy Maxamuud Xaaji oo ka tirsan guddiga beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga ee Golaha Shacabka ayaa sheegay sharcigan muhiim inuu u yahay wax soo saarka beeraha dalkeenna oo horay aanu u heli jirin daweyn dhirta in loo helo.
Sumihii la mamnuucay haddeerna Soomaaliya aan qaar ku aragnay oo la isticmaalo waxaa ka mid ah groupka la yidhaaho cyclodiniska oo DDT iyo aldrinka iyo dieldrinku ay ka mid yihiin. Waa horaa la mamnuucay, 70-adii baa la mamnuucay. Suuqa Soomaaliya qaar lagu gadaa oo muxuu ahaa, waayo dad aan professionals ahayn. Waagii hore wasaaradda beeruhu waxaa jiray, muxuu ahaa, nidaam baa jiray. Buuggaas waa Crop Pesticides of Somalia, wasaaradda beeraha samaysay oo soo saartay. Waxay sheegaysaa aafooyinka ku dhaca beeraha Soomaaliya oo dhan intay ka gaareen aafooyinkaas iyo daawooyinkooda.
Xaamud Cali Xasan, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee xukuumadda Soomaaliya oo furay shirkan, ayaa faahfaahinaya sharcigan dawooyinka sumaha bacriminta loo isticmaalo beeraha.
Maanta aad baan ugu faraxsannahay in aan sharcigan maaragtay fertilizerska iyo pesticideska amba sumaha iyo bacriminta aan haddana maaragtay aan maanta dib ugu fadhiisanno oo heer la soo gaadhsiiyey, oo si aan sharcigii u geyno golaha wasiiradana aan u geyno, baarlamankana aan u geyno, sidaana aan u dhaqan gelinno iyo wixii ka soo farcamay oo dhan, si dib loogu shaqeeyo, dib loogu soo noqdo maaragtay rules and regulationski.
Sugaal Macalin Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.